Gudoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Mudane Xasan Xaaji Yabaro Wiish, oo safar gaaban oo booqasho ah ku yimid magaalada Copenhagen dalka Denmark, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee qaybta isboortiga Copenhagen waxa ay u sameeyeen soo dhoweyn iyo casho sharaf. Munaasabada lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a ciyaartooydii berisamaadkii ka ciyaari jirtay dalkeena, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale fanaaniin. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay xafladda soo dhaweynta oo ka hadlaya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Xasan Wiish, kaalinta weyn iyo magaca aad noo soo jiitay iyo sharafta aad noo soo jiitay haddaan nahay reer Denmark. Waana ku mahadsantahay sida aad uga qayb gashay dhalinyarada inaad kor usoo qaaddo sportiska aan sanadkan u jeednay inay meel weyn ka gaareen. Waxayna noo ahayd farxad aan ku faani karno, waana kugu faannaa, waana kuu ducaynaynaa in Ilaahay noo kaa ilaaliyo. Soo dhawo, waana ku leenahay gacmo furan iyo weji furan.
Sidoo kale munaasabada soo dhaweynta ayaa qayb ka ahayd ciyaaro kubadda cagta ah oo koob loogu dhigay laba kooxood oo ka dhisan dalkan Denmark. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Mudane Xasan Xaaji Yabaro Wiish, ayaa ka warbixiyey xaaladda isboortiga gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Xaaladda dalka isboortiga wuxuu marayaa meel aad iyo aad u fiican. Sida aad la socotaana, isboortiga sanadaha ugu dambeeyay tartamo aad u fara badan oo gudaha iyo dibadda ayaan qabanay. Isboortiga gobolka aad ayuu u kacay. Waxaan ka qayb qaadanay amba aan abuurnay in la dheelo waqti xilli. Waxaa soo baxday ciyaartoy aad u fara badan oo kasoo baxeen degmooyinka gobolka Banaadir. Meesha maanta maraysa waa meel aad iyo aad u fiican, laakiin rajadeena ayaa waxay tahay inaan meesha maanta maraysa meel ka duwan ama meel ka sareyso aan gaarsiin isboortiga ee dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Sida aad la socotaan, ciyaarihii goboladii, ciyaarihii degmooyinka oo noocyada kala duwan ah, haddii ahaan lahayn kubadda kolayga wiilal iyo gabdho, kubadda gacanta wiilal iyo gabdho, ciyaarihii fududaa, ciyaartooydii aan casuunay oo aan ka keenay magaalada Melbourne ee dalka Australia, ciyaartooydii Mareykanka imaatay oo matalaysa magaalada Muqdisho oo tartankii bariga bartamaha Afrika kubadda kolayga ka qayb qaatay oo Nairobi ka dhaco kaalin saddexaad ka galay. Waxyaabahaas oo dhan waxay tilmaamaysaa horumar gaaray. Haddana waxaan rajeynayaa insha Allah horumarkaas horumar ka duwan ama ka fiican in la gaaro. Bahda isboortiga oo qurbo joogtana qayb ayay ka tahay horumarinta isboortiga inay ka qayb qaataan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in aan wada tashigeena iyo shirarka aan wada qaadanay inay meel.
Xafladda soo dhaweyntana waxa ay kusoo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Sahre Sheekh Maxamuud Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Copenhagen, Denmark.